Asiyaasa, inkastoo ereygu aada moodo waktiyadan dambe ama cusuurtan dambe erey la nacay inuu eegyey, oo kaanama siyaasa iyo siyaasiya waxaa markaad maqasho kaanama nifaaq iyo munaafiqnimo iyo wax la hadle laga hadlayo kale ay u eg tahay. Lakiin waxaynu naqaanaa siyaasat alumma inay tahay ricaaya shu'uuni innaas, ilaalin la ilaaliyo ummadda shu'uunteeda. Saasa yasuusu, yani min hada alqabiil inay ka timi. Dadka ilaaliya ummadda tanina inay dad gaara iska ahaayeen, oo xataa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo reer Banu Israa'iil: kanat Banu Israa'iil tasuusuhum alanbiyaa, kulamaa halaka nabiy khalafa nabiyu min bacdi walaa nabiya bacdi. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam Banu Israa'iil waxa siyaasadooda wadi jiray ama hoggaankooda hayn jiray ama hagi jiray ummadda. Siyaasaddu waa hagitaan dad la hago, salaa wanaagga lagu hago iyo xagga khayrka qabta. Waxaa hagi jiray buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam reer Banu Israa'iil ambiyo amase nebiyo. Nebiyadaasi khayrkay dadka u hogaamin jireen. Kulamaa halaka nabiyun khalafa nebiy, marka nebi uu geeriyoodaba nebi kale Ilaahay soo diri jiray subxaana wa tacaala. Walaa nebiya bacdi buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay siyaasat alumma waa qadiyadaasi ricaayada ku saabsan, ricaaya shu'uuni innaas aw shu'uun lumma.